La taliyaha maamulka isboortiga gobolka Banaadir Cabduqaadir Muxudiin Xaaji Dacar ayaa sheegay in bulshada kubadda cagta ay doonayaan in isbeddel ay sameeyaan mas'uuliyiinta xiriirka kubadda cagta hogaaminaysa oo iminka muddo xileedkooda uu ka haray muddo hal sano ah, isagoo sheegay in sanadihii lasoo dhaafay ay iska joogeen xafiisyada shaqada, dad badanna iminka ay doonayaan inay iyaga beddelaan. Xiriirka kubadda cagta waa hay'ad weyn, kama jiraan wax horumar ballaaran marka laga reebo tartamada gudaha laga qabto iyo ka qaybgalka ciyaaraha caalamka, waxaana Soomaaliya sanad walba lagu taageeraa dhaqaale badan si kor loogu qaado kubadda cagta Soomaaliya, ayuu Qalin Sport ugu waramay la taliyaha maamulka ciyaaraha gobolka Banaadir Cabduqaadir Muxudiin Xaaji Dacar. Tan iyo 2014-kii xiriirka kubadda cagta Soomaaliya waxaa maamulayay Cabdiqani Siciid Carab iyo ku-xigeenadiisa, waxaana sanadihii lasoo dhaafay lagu dhaliilay waxqabad la'aanta iyo dayacaad fara badan oo ka jirta waaxyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Xiriirka ma lahan shakhsiyaad gaar ah, wuxuu u dhexeeyaa Soomaaliya oo dhan. Maamulka iminka hogaaminaya ma ogola inay dhegeystaan bahda kubadda cagta talooyinkooda, waxayna taasi caqabad ku tahay geedi socodka iyo horumarka kubadda cagta waddanka, ayuu hadalkiisa sii raaciyay la taliyaha maamulka ciyaaraha gobolka Banaadir Cabduqaadir Muxudiin Xaaji Dacar. Dad badan ayaa ku qanacsaneyn hanaanka maamulka xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ay ku wajahayaan horumarinta kubadda cagta, waxaana lagu eedeeyaa in waqtigooda ugu badan mas'uuliyiinta hogaaminaysa ay ku lumiyaan isqabqabsi joogto ah iyo arrimo kale oo ka baxsan wixii loo igmaday. Haddii si sax ay u shaqeyn lahaayeen madaxda xiriirka kubadda cagta, waxaa la arki lahaa guulo waaweyn oo u muuqda bulshadeena, balse inta ugu badan madaxda xiriirka waqtigooda waxaa hareeyay isqabqabsi joogto ah iyo arrimo kale oo badan, ayuu Qalin Sport mar kale ugu waramay la taliyaha maamulka ciyaaraha gobolka Banaadir Cabduqaadir Muxudiin Xaaji Dacar. Wuxuu sheegay in dalka iyo dibadda ay joogaan dad aqoon-yahano ah oo kaalin wanaagsan ka qaadan kara mustaqbalka dhow horumarinta xiriirka kubadda cagta waddanka. Waxaan u baahannahay in fursad la siiyo dhalinyarada aqoonta wanaagsan ee kasoo bixi karta hogaaminta hanaanka shaqo ee waaxyaha xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, balse hadafkeena dhow waa in waqtiga dhow aan aragnaa inuu dhaco isbeddel maamuleed oo ka dhaca xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyay la taliyaha maamulka ciyaaraha gobolka Banaadir Cabdulqaadir Muxudiin Xaaji Dacar. Si kastaba, 2022 ayuu ku egyahay muddada xilhaynta gudoomiyaha Cabdiqani Siciid Carab iyo madaxda kale ee la shaqeynaysa, waxaana iminka bahda kubadda cagta ay isha ku hayaan mas'uuliyiinta bedeli lahayd madaxda iminka hogaaminaysa.